Waxaa soo ilaatay muddadii 10-ka cisho aheyd ee la filayay in madaxda dowlad goboleedyada dalka ka jira ay ku soo magacaabaan xubnaha ku matalaya guddiga doorashada heer federaal iyo heer dowlad goboleed iyo guddiga xalinta khilaafaadka. Madaxda dowladda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada ayaa ku heshiiyey in labada guddi lasoo magacaabo laga bilaabo 10-ka ilaa 20-ka bishan Oktoobar aynu ku guda jirno. Hase yeeshee muddadaas ayaa ku ekeed shalay. Qoraal 3 maalin ka hor ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, ayaa waxaa maamul goboleedyada Puntland, Jubbaland, Hirshabelle iyo Galmudug looga codsaday in ay kusoo gudbiyaan xubnaha uga mid noqonaya labada guddi ee kala ah guddiga doorashooyinka iyo kan xalinta khilaafaadka. Maxaa keenay dib u dhaca ku yimid? Ilaa hadda imise maamul goboleed ayaa soo gudbiyey labada xubnood ee guddiyadaasi ku matalaya? Waxaa su-aalahaasi aan hor dhignay Brofesor Maxamed Cumar Dalxa oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya oo waraysi gaar ah siiyey TV-ga Codka Bariga Afrika.
Taas waxaa iska leh dadkii laga sugayay, maamul goboleedyada ayaa iyaga la yidhi laba xubnood ay soo magacaabayaan. Waxaa maqal nagu ah in Koonfur Galbeed keliya ilaa iyo hadda ay soo gudbisay, ra-iisul wasaaruhuna uu warqad uu u qoray madaxda maamul goboleedyada ee laga sugayo inay soo buuxiyaan xubnaha dhiman ee ah in hogaamiye kastaba uu soo qoro laba xubin. Marka taa in laga maaragtay wardhowrayo iyaga ayaan ogahay maamul goboleedyada. Innaga caqabad iyo caqabad la-aan howlaha waa la kala leeyahay. Annaga baarlaman intii nagaga aadanayd ee doorashada, ama haddii madaxweynaha xataa uu yahay iyo dowladda federaalkaba, waxaan filayaa tii ugu darnayd ee baryahan dambe ee aadka loo hadalhayay ee ay ahayd waktigeeda ma lagu maartay ansixin doonaa baarlamaanka mise waxay doonayaan extension, madaxweynuhu arintaasi muxuu ka qabaa? Yacni su-aalo fara badan ee inta badan ee dadka qaar baraha bulshada iyo idaacaduhu ay la meereysanayeen ayaa waxay ahayd waxay doonayaan maaragtay madaxweynuhu iyo baarlamaankiisaba inay maaragtay muddo kororsiim ay sameeyaan. Waxaasoo idin hadda waa laga yimid. Baarlamaankiina wuxuu ansixiyey wixii ayaga ay kasoo bedeleen kulankii ugu dambeeyey ay yeeshaan madaxda maamul goboleedyada. Madaxweynuhuna baarlamaanka sidii aan ku ballannay ayuu fuliyey, sidiibuu u keenay, ayagoo baarlamaankana eedka carar ah waxba aanan ka bedelin, sidii ayaga badi ee ayaga ay u soo diyaarsadeen ayaa loo ansixiyey. Wixii hawl dhiman ayagii xukuumadda ay u taallaa sidii doorashada loo qaban lahaa iyo sidii lagu fulin lahaa, wixii ee ayaga isla soo gaarin ee halkaasi loo baahan yahay in ummadda Soomaaliyeed ballantii ayaga iyo wixii ayaga markaasi laga qaaday in loo fuliyo.
Dhinaca kale, xildhibaan Maxamed Cumar Dalxa ayaa soo dhoweeyey xubnaha cusub ee golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya ee sugaya codka kalsoonida baarlamaanka Soomaaliya.
Waa soo dhaweyneynaa. Howl laga sugayey ra-iisul wasaaraha ayay ahayd inuu soo magacaabo gole wasiire. Maadaama uu soo magacaabay, waa intii looga baahnaa ee loogaga fadhiyey. Waxaan rajeyneynaa hadduu Alla idma baarlamaanka inuu horgeeyo si ay waajibkooda ayagana ay ooga gutaan xildhibaanada sida sharciga ama uu qabo dastuurka. Wallahi xildhibaanadu ayaga codkooda waa xor. Ninkii diyaar u ahna inuu soo dhaweeyana wuu soo dhaweynayaa, ninkii isaga ee ay la tahayna inaanan maaragtay soo dhaweyn ama codkiisa isaga uu kala laabto ama uu maaragtay diido ama ka aamusan, isaga uu xor ah. Marka taasi mid ay ku xiran tahay ayay noqonaysaa dadka codeynayo magarta ama xildhibaanada.
Ilaa iyo hadda maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa la xaqiijiyey in ay soo gudbiyeen labada xubnood ee ku matalaya guddiga doorashooyinka iyo kan xalinta khilaafaadka, balse lama oga sida howsha ay noqon doonto, maadaama shalay la filayay in xubnahan lasoo wada dhammaystiro. Balse caqabada ka dhalata ayuu sheegay xildhibaan Maxamed Cumar Dalxa in ay qaadan doonaan dadkii sheegay in doorashada ay wakhtigeeda ku dhacayso. Ismaaciil Axmed Maxamed, Ismaaciil Turki, Codka Bariga Afrika, magaalada Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.